War garaadlaawuhu waa ina Ciraan idhi. Madaxweyne inaad maran tahay taasaa tilmaamaysaa. Waanaan hadda madaxweynehen walaal uu maran yahay, wuu maran yahay. Man Ciidagala caawa u tegi karaan, Cirro mar labaad ka iibin kara hadduu doorasho labaad galayo. Ciidagala sida u dhamaa tusaalaan u ahaa. Hadda waa reerka Ciidagala layda iyo dhalinyaradooda iyo generationkooda dhan ee Wadani sugaya ee khayr ka sugaya Ciro ayaan tusaale u ahaa. Anna aan ku maaweelinayay, way khayraysaa rondada labaad ee xilka, way inoo hagaagaysaa, way macaanaanaysaa, macaanka laga jir ummadiibuu macaankii ka jaray. Ilaa ani waan ogaa meesha inaan eeg uu ka gooyey. Miisha qurataan lahaa waxay ahayd miyo reer miyo hay-adaha charity organizationada igu fidhnaa xabad ay register garaysaan oon dibadda iska tago. Maaha inaa xidhiidh ii saartaan, inaa isi saartaan. Xalay anigu hooyaan wax ka sheegay, laakiin damiirka iyo caqliga iyo maskaxdaydu ma marnaa. Garaadkaygu wuxuu i siiyey inaan dib uga joogsado arrintaa. Waa 7 years erey aan idhahda xaal baan ka bixiyey taariikhda historyga Liibaan. Waana hooye jacaylka aan qabay inay qalad tahay. Anuu hooyaday sanu jecel, xataa haddii hooyada iyo hooyadeedba subaxii la caayey inaan anigu raaciya ay qalad tahay. Markaa Cira wuxuu galay political suicide. Halkii uu ka nuglaana waan taabtay markiiba aniga oo laydayn waayey, waraaqahayga la jarjaray ee lay daba galay. Muuse Biixaa la booday, janiska ma gafo inaa Biixi. Wuxuu dalka cid aan loo dooran baa maamulaysa. Maxay markaa tartay inaad Liibaan la dagaalantaa? Maxay soo kordhisay? Muxuu madax kuti kuu soo kordhiyey iyo jaamciyo inta la fadhiisanaysaa? Maxay soo kordhisay markaa dagaalkaygu? Inanka wariyaheen maanta la dilay ee la dhirbaxay la xidhay maxay soo kordhinaysaa? Nuglaanshuhu muxuu soo kordhinaya? Dagaalaan ina moogay anigoo Liibaani kartidiisa kula galaa maxay soo kordhinaysaa? Aan daal ahayn ila kartida bixiye. Inuu Khadar ka hinaaso Mooge uu dagaal la galo maxay soo kordhinaysaa? Kartidii abilityga Ilaahay baa bixiya. Be friend, ka faa'iidayso, isticmaal, la shaqee, taad iyo tiisa isku darsada, midho ka soo saara, wax dhala faa'iido leh. Anima kursigaan idinku haystay, waa ogtiin aan kursi kala hadlay, xil aan doonaynin, xoolo doonaynin. Miisha qurataan lahaa waxay ahayd miyo reer miyo hay-adaha charity organizationada igu fidhnaa xabad ay register garaysaan oon dibadda iska tago. Maaha inaa xidhiidh ii saartaan, inaa isi saartaan, yacni inaa marantiin baan dee idiin sheegayaa. Koobkan iminkaan sito halkan wuxuu iigu yaallaa waa xigmad, waxbaan ku cabayaa. Soo ma aragtaan waddaniyo? Waa xigmad. Laakiin haddii koobkaa soo marani meesha iska yaalla, muxuu muuska miiska iga buuxinaya? Xikmad baa ku dhex jirta, nafaqo aan cabayaa ku dhex jirta, waa energy kenya. Qodobka caadigu ma fahamteen, laakiin inaa ila dagaalantaan maxaa ku dhex jiray? Aan ahayn Liibaan waa idaacad, uu xanaaqi uu bixi, lacag kuma joogsan karo, buuq kuma joogsan karo. Hal qodob baa maalinta ku joogsan lahaa: raalli ahow. Raalli ahaanshaha qofku ku odhanaya raalli ahow ee uu qofku xaal ka bixinayo wixii dhiba kuu geystay, kulla aadama khata xataa alambiyaa, waxbaa ku dhex jira qofka. Waa eg, waxba kaagama soo kordhin qofkii, laakiin realizationka inaanu qof kale marnayn baad arkaysaa, inaan marnaansha ku jirin oo xigma qofkan xigmadi ku jirto. Xalay anigu hooyaan wax ka sheegay, laakiin damiirka iyo caqliga iyo maskaxdaydu ma marnaa. Garaadkaygu wuxuu i siiyey inaan dib uga joogsado arrintaa. Waa 7 years erey aan idhahda xaal baan ka bixiyey taariikhda historyga Liibaan. Waana hooye jacaylka aan qabay inay qalad tahay. Anigu hooyaday sanu jecel, xataa haddii hooyada iyo hooyadeedba subaxii la caayey inaan anigu raaciya ay qalad tahay oon ku falceliyo isla ficilkii. Waxa kaloo dhan xaal kama bixin karo. Waxaan iminka leeyahay, waxaan hore usoo idhi iyo waxaan taariikhdii idhi midna xaal ka bixin maayo, weligana ma bixin. Kasta ulakac iyo bareer iyo mental iyo maskixiyan baanu idhi, waanaan iska soo shaandhiyey ereygii xanaaqee shalay mooyaane. Waxbaa ku dhex jira marka, xikmaddaa ku dhex jirta. Dee hooyo dhimatay inaad wax ka sheegta waa qalad. Dadkaa diiday, aniga laftigaga qalatay, aakhir ahaan, ummad ahaan iyo hooyaday oon jeclay inay cidi caydo. Ereyga u koowaadeen idinkaga xanaaqay waxay ahayd in hooyaday dhibaato loo geysto. Waa tii iigu cuslayd een idinkuma nacay. Laanu nin baano siyaasi baano, waan isariiriyan karnaa, banaanka isqabsan karnaa, taydi ma caleesh, laakiin qoryo lagu qabto hooyadii taa waan diiday.
Shalay inaan 8dii idinku bilaabo 10kii subaxnimo, iyadana barnaamijka aan idinku idhahdo waa non stop barnaamij day maalina, iyana waxaa kalifay hooyada iyo hooyadeed. Laakiin idinla cayn baa noqday shalay toole. Halkan way madhnayd shalay toole, way madhnayd. Marka anigu akhrana ka istaafurlaysanaya intii dhimatay adduunyadana waxaan leeyahay arrinkaa midaan ku faraxsanaa muhayna waa tansaanka apologiga khaas foqo dehydration, biyo, caafimaad meel wax ka helaya maya. Biyaha ugu yaro waxaa ka helaya haraadka inay tiraan oo jirkaygu dee shaqeeyo. Lakin dumaray maxaa ku dhex jira? Marka anigu ma mani, ma xamili karo idinkoo hooyaday iyo hooyadeed ba isku daray inaan halkii idhahdo ana waan ka arsanaya, waan wadaya. Heeg, waan madhnaa markaa shalay, sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa. Markaa sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa shalay toole. Waxaana foogga iyo daruurta maskaxdayda ku xidhay doqonnimadii cadhadii ay la timaadeen subaxii hore. Inta kale inaan idinku wada badheeray ahayd, lakiin ereygaasi uu siibtay, si qaldan buu siibtay. Hooye iyo nolol iyo geeriba hooye qiimay leedahay. Taa isaga markaa intaasaynu ku dhaafaynaa oo aynu tegaynaa. Wixii wadwadayana we don't care. 150 life maalintii laha laga soo galo. Haddaa maqlaysaa Liibaan wuu waashay. 150 life maalintii laga soo galo, 150 life tviyada loo soo kiraysto. Liibaan cid uma jawaabaan, he cares less. Haddaa maqlaysaa, wixii qaladana waa qalad, waxaan sameeyey wixii saxa kalena anaa sii wadanayo, waa tan way socotaa. Haddaa maqlaysaa, way socotaa, sidanay socotaa, waa sax. Taasina waa taa. Aadana ma ima controli kara, aadama ixtiraam baan isku lehnaa. Wixii qalad aana damiir baan lahay, dadkuna inay xasuusiyaan waa good. Weliba dadka qiyamka igu leh ogaa war Liiban halkaa malaa maanta waad ku khaldamay, fantastic, waan eegaya, waa waxaan ku khaldamay, waa good. Taasi markaa taa weeyaanoo iyaduna waa qodob. Casharkeeni maanta markaa wuxuu ku salaysnaa war la dagaalanka dadka si bilaa macniya loola dagaalamayo, saxaafad, weriye, siyaasi, xisbi, waxba sooma kordhiso. It brings you down. Waxba sooma kordhiso. Miya iminka idaacaddani shidnaan lahayd haddaanay ila soo dagaalamin? Maya. Weriyahaasi imika waxa laga yaabaa inuu baxsado, dowladaha deriska tago, website sameeyo, maalin walba dowladda dabaguro lagu aarsanaya. Inanka yara Germany la yidhaahdo Axmed Muuse Biixa maalin soo eriiday, 7 sano dalka uga maqnaa. Haddaad tidhahdaan markaa isbeddel oo idina dad kale eryataan oo xuuto eryataan oo weriyaha eryataan oo ka kale eryataan oo ina yaro Sacad Muse eryataan oo ku yaro Habar Jeclaa eryataan oo macaaridka cusub eryataan, maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhiseen? Weliba idinku dadka waa ugu doqonsantihin. Idaacadda uu Muuse lacagta ku xidhayey ayaa istaarateen. Koobkan hadday wax ku jiraan waa xikmad, waxa loo sameeyeyna waa xikmad. Xikmaddii loo sameeyey haddaan xubaba ku dhex jirinna wuu madhan yahay. Marka dowladda Waddani way madhantahay, iyadu waabay madhantayba. Waata tiri idaacaddii Alcadaala noo soo shid, ha ku dullan dullan hooyada xadhi ku qabano, raallahu yaanaan ku odhanoo ku burayne, orodo noo soo shid. Ilmaadeer allaan idinku dheershay, nimankaasi ma madhan yihin. Farqiga u dhexeeya xukuumaddii horena waxay lahayd lacag iyo dollar inay salaf ka waraysto reer Gabdoona, wasiir ku-xigeen ahaa Siciid Soloba reer Sugullaa ka waraysta iyo midaa walaalna Ingiriiska joogo ka noogu weynaa. Dowladdii horena waxay lahayd noo soo qabta, ha nala joogo, ha fadhiyo, cafiska annagaa bixinayna, wax wixii hore indhaha iska xidhaynaa, ha nala shaqeeyo, ha naag fadhiyo, ha nala joogo. Dowladdan waxba ku madhan madhan, wasiirada madhan, xukunka madhan, caqliyadda madhanna waxay tiri miyaad soo baktisaa? Maya, orod noo soo sheeg. Cira wuu madhan yahay, isagu igamu dalban, maxaad uga xanaaqaysa kan isagu kule orod idacaddii soo sheeg. Anna madaxweyneyaashaan la loolamaayo haddaa yaan idhahdaa markaa, ma wasiiradan ka hadlaa, waxaan ii qalmin baan ka hadlaa markaa. Waanaan hadda madaxweynehen walaal uu maran yahay, wuu maran yahay. Ila madaxweyne soo kan isagoo marani soo diray ee yidhi orodoo idaacaddii soo fur.
Idaacaddana maxay ka sheekeynaysaa? Madaxweyneyaashii. Madaxweynehana taawilkiisa la siinaya. Muuse waxaan waa nin waano dadku laynaya. Madaxweynehana waxaan waa maray. Inta maxaynu sheegnaa? Madaxweynehanu ka sheekeynaa Puntland baynu tegi karnaa, Jabuuti, Geeska Africa, Ethiopia, caalamka iyo kii Somaliland. Galeen minus mar labaad doorta ma iibin karo. Keebay odhanay ma kii kusoo cunay kusoo xidhay man Ciidagala caawa u tegi karaan Cirro mar labaad ka iibin kara hadduu doorasho labaad galayo. Haddaan xataa heshiino, miyaa la odhan karaa Ciidagalaow, ilmaad erayaal, shalayna xisbigaa turteen, maantana indhaha isku qabtaa, Ciro waa nin wanaagsan, hayaay dhisaay mid waalan anaga Habar Yoonis waa beed wax ka dhalan doonaa, digaag iyo digaagada wax u dhalan doonaa, Allahu aclam. Saaka sida way arkaan, indhii bay ku arkaan, mana xaggaad nagu wataa. Anigu markaan maalmi dhowtolo lahaa masallaha intaan marayo, haddaba wallahi iyo ii fiirsada masallaha maalintii dhowtolo markaan maraya idhahdo way noo hagaagaysaa, iyagoo airportka wixii ka kacsan, war way hagaagaysaa, khasnadu way marantay, dawladeenu way hagaagaysaa. Waxaasaan dhurayay shirarka marka la isugu imaado dhalinyarada ummadda. Maxaa hagaagaya? Xaarsawdigan adiga albaabka lagaa soo xidhay, waarsawdigan adigu halkan taagan, waarsawkan adigu ku eryanaya, waarsawdigan adigu gaariga kiradaa wataa, waarsawdigan maxaad khayrkaad nooga sheekeynaysaa? Maxay tahay? Aniga tusaale ahaa marka, aniga haddaba wallahi tusaalaan u ahaa dad markaa tusaalahoodii Ciidagala sida u dhamaa tusaalaan u ahaa. Haddaba waa reerka Ciidagala layda iyo dhalinyaradooda iyo generationkooda dhan ee wadani sugaya ee khayr ka sugaya Ciro ayaan tusaale u ahaa. Anna aan ku maaweelinayay way khayraysaa, rondada labaad ee xilka way inoo hagaagaysaa, way macaanaanaysaa, macaanka laga jir ummadiibuu macaankii ka jaray. Ilaa anigu waan ogaa meesha inaan eeg uu ka gooyey. Markuu ixidhayna waxay dhahaan yaa masallaha markaa kusoo noqday bay dhahan wallahi taasaan khayr ka soo socon, mata adiga ku xidheen dulka kaaga soo deginay. Caawa hadduu idhaa waan israxayaa, sideen Ciidagale kusoo heli karaa? Mid xil lagaga tegay, mid duday, mid mooraal jabay, mid tegay, sideen Habar Yoonistii ardaayadii kala ururin karaa en iyaga laftooda usoo helaya quusta sii istaagay xataa? Eeg ninka markaa waa qaawiyaha Garxajis ina Ciro maaha aniga quraata inuu xina gaarsiiyey, magaciibuu damage dhibaato usoo jiiday ina Ciro oo wallaahi cidka yani qof kaloo caqli loo ag istaagana meelaha maba lahaa oo garaad le oo odhan kara war dee malaa taasi ma qurux badnaa. Hadda u fiirso taasi xataa malaha maba qurux badnaa. Anigu waxaan isiri malaa qof garaad le xataa maag fadhiyo. Way yaabeen Ciidagala, way yaabeen iyagii marka hore yaaban ayay sii yaabeen. Maanta markaa qof xataa cusub, weji cusub haddaynu xataa u geyno, dee lama iibsanayo. Qofka iyo Ciro waxay dhex maray inuu shaqo siiyo, inuu waddadiisa dhexlay dhiso, inuu dee isaga wax badan qabto mooyaane, dee qofka kale xataa laga iibsan maya. Ciro mar labaad hala dhiso. Kii horaa markii hore noola yimi baa la odhanaya jeelka la geliye, adigoo dhutanaya inaha noo imane. Marka miyaan sidaa yidhaahdaa dhabarka walaale, dhabarkaa laygu dhuftay, walaal Cidagale, walaal dad walaalaabaynu nay, walaal Habaryanis iyo G36 dhinacaa laygu soo dhuftay, walaaleel kale dhinacaa laygu soo dhuftay, taa waa laiga iibsan lahaa. Nin u bareero oo dhinaca laygu soo dhuftay mayne nin kale mooyaane, taa waa laiga iibsan lahaa. War hadaba fiirso, laakiin waa aya ninka bareeraha leh inta suugtaaka soo xidho horan ciraan mar labaad doorano? Waa ayo ninka bareeraha leh? Haddaba fiirso, walaalayaal gacanta ay duubane Ciidagala Ciro u codeeya. Haddaba maqlaysaa? Haddaba maqlaysaa? Marka way adagtay damageku halkan ka gaadhsiiyey, waana sababtaan intan dee xalay ulahaa ma odhan karo G36. Eeg wixii waa inay dhadhan yeelato. G3 6 ku cunta miyaan ahayn baa la odhay markaas. G iyo three iyo sixtu wartii ku jajabisay miyaanay ahayn? Xataa haddaan israa midnimada soo ururi oo dee dadka isku soo ururi, iyana waa deenjaro dee saalaa ka hor imanaya, carqaladuu dhigay Cira, carqalada dhigay, blocks hore aan uga soo qaadnay buu dhigay oo ummadda dhigay. Imka qof iska jibaysan bay soo gelay musane Habar Yonis waa bilaabaal. War walaal, waxaan Habar Yonis mahay, waa ina Ciro. Xataa casharkaygii aan soo dhaafay, raadkaygii aan soo dhaafay ayuu ina Ciro intuu dib u tegay soo baabi'iyey. Gadaal buu ii qaaday, weydaartay. Halkan islahaa hore uu kuusii wadaya ayuu gadaal ii weydaartay.
Inan jibaysan bay iska kay soo gelaysa. Habar Yoonis waa bilaabaal, awal baadaan lagu qasbaayey. Na walaalow, Habar Yoonis maaha. Haddaba maqlaysaa, imika mid baa soo qoray filimka waa la daawaday. Eeg, waa la daawaday, filim la daawaday wey. Inaan ummadda isu soo jiido filim la daawaday wey. Siyaasiyan inaan isugu hayo filim la daawaday wey. Cirraa laga daawado. Markaa inuu madaxweynuhu iweydaarto, uu raadkii soo baabi'iyo, de waa halis. Waayo imika inanka yara intuu dhalinyarada ahay laabta u qaraacanaya jiitanseegays noo baneeya buro u fuli kara, ila carqalad kastaba nolosha way iman kartaa. Waayo waa hu miyuu soo fulaya? Caadi bi iga daba xaadi sir, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. Liibaan waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. War madaxweyne ka daha, iga daba xaadhine. Waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa, waa beentiisa. G36-nimadu wax lagu faa'iido waa waxaynu dhargayno. War madaarka maalin walba shaqada, war wadadiisa laxlay, war xisbiga waa cuntuura, war xisbiga ucuda inaga talay, war G36-nimadu wax wanaagsan. Eri waa beentiisa. G36-nimadu waa jeel buu yidhi. G36-nimadu waa baxsad buu yidhi. G36-nimadu waa Jigjiga yar lagugu soo wareejiye buu yidhi. G36-nimadu waa lagu jajabiye buu yidhi. G36-nimadu waa isku diro ciyaalka Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis ee Liibaan soo caaya, iyadoo 5% Habar Yoonis caayayso. The five may ka five dhegeyso, 0.1% sakhraamiina oo afar sakhraan oo muuqda lacag lasoo siiyo ayaa la leeyahay. Kii de wax magaratay ta Habar Yoonis ku soo caayaysa. Habar Yoonis waa bilaabaal ina cirroorka saa kuu galay, kuwaasaad awalba noo waday. Waar kuwaa ma wadin, war wax wanaagsan baan waday. War kuwaan waday aan idiin tilmaamo. War waa kuwaan ugu tegay go'da yar, war waa kuwaan ugu tegay gatiitaley, war waa kuwaan ugu tegay saba wanaag, war waa kuwaan ugu tegay Oodweyne, war waa kuwaan ugu tegay Xaaji Saalax, war waa kuwaan ugu tegay meel walba, war waa kuwii Salaxlay nala dhisay, war waa qaar aynu walaalanay, war waa kuwii dagaalka 94-kii nala dagaalamay, war waa kuwo wanaagsan, war reer bilaadayuusii ma jiro, war 10-ka sakhraane Habar Yoonis weeye, war 20 Jaamac Gaabush kusoo kaxaystay Abakor lo Cali Abakor weeye. Xataa jaararkiina weydiiye, Cira iyo Habar Yoonis baa la iskaga kaykabay. War garaadlaawuhu waa ina Ciraan idhi, war ninka caqliga yarli waa ina Ciraan idhi, reer koobka marani waa ina Ciraan idhi, war ninka ama garanayn waa ina Ciraan. War ma aha, war ninka marani waa ina Ciraan idhi, maha Habar Yoonis. Ee haddana dee le mafiiq bii daba sitaayey, mafiiqdii buu soo xaadhayay. Haddana qofkiiba dee mafiiqdii dambe eegayay, ilmihii yaraa iyo gabadhii inantii baa eegaysa soo wada Habar Yoonis. Isagana waa mafiiq buu qaadanaya de, isagoo Habar Yoonis isla iska dhigo safka hore maraya. Haddaa maqlaysaa? Markaa madaxweynuhu filin aan soo dhameeyey on si qurux badan ka soo dhameeyey ayuu tigidh u goostay. Reerkii kala qaybsanaabuu tigidh u goostay. Mooga meel walba markuu ka cabanayo garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Siduu Liibaan u galay garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Inuu dadka filin la ciyaaro tigidh buu u goostay. Inuu banka qolacday cidi ku dhimato oo la yidhaha Habar Yoonis baa nalaysay oo qof ku dhinto, tigidh buu u goostay. Madaxweynuhu mafiiq buu daba qaato. Wallahi madaxweynuhu mafiiq caadiyo idaba qaatay oo masaxaysa oo baabiinaysa garxajisnimada oo mar walba damage u keenaysa. Ma baaba'ayso, waa wada dhalasho, laakiin mafiiq buu daba qaato. Waa sababahan uu yidhi madaxweynuhu waa nin madhan. Maaha xidhnaanshaha uu aniga igu ilaabay 12 sano, halka Jaamac Shabeel maalin loo xoqay laba nin oon isku qabiil bahayn oo awal iyo garxajis kala ah. Ee sida uu mafiiq u daba qaadanayo arrin kastoo xasaasiya dalka waxaa ugu ayaan daran baa la yidhi ninka ugu ildheer. Mar waxaan idhahdaa Liibaan adiya madaxweynuhu heshiisaane, ilaahow madaxweynaha caqligaaga sii ama sidiisa kaa yeel si aan dee isu afgaranno oon u wada joogi karno. Waa ducada qudhaataa, carruurtuna aanay dee tushuush nooga gelin. Haddaan la caqli noqdo madaxweynaha waan isfahmi lay. Haddii kayga Ilaahay siin laana garxajisna uu yimid ila Somaliland uu isku hayn lahaa. Siraanyaba labada buu isku hayay, Muusena inta buu isku hayay. Siraanya wuxuu isku xidhay Habar Jecladii Faarax Cabdille ee bartanka Burco fadhiday, waddada Yarowa laga qaadaya ilaa iyo Abdiraxmiinka gobolka Sanaag jooga. Somaliland uma dhisin.
Laakiin isku xidhka labada beelood taariikh buu uga tegey. Isna taariikhdu ka tegay waxa weeye G iyo 3 iyo 6 kii samaystay inuu jeelka dhigo. Miyaad xidhinba markaa iyo kala rawaxa miyaad odhan? Saddexdii magac kii samaystay miyaanad rawixin markaa? Miyaanad kii Ibraahim Caydiid, qowlkii Ibraahim Caydiid sare u qaadin oonu sax noqonin, kaygina miyaanad odhan waa beentaa? Hadeeg madaxweyne, inaad marantahay taasaa tilmaamaysaa. Waxaad tiri kii Ibraahim Caydiid sax buu ahaa in la dhiso reeraha kale, in taarikhda SNM meel laga soo qaato, in Ibraahim Caydiid la maamuuso, inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado. Laakiin ninkii aniga ay dhisay ee G36 yiri iyo Cali kale yiri iyo aniga kursiga i saaray, jeelashaanu ku gurayna. Hadda sacaad ma maqlaysid? Marka madaxweyne waa nin iyo garashadii. Hooyaday baa intaa tidhi, waa nin iyo garashadii. Qiima iguma fadhida anigana taarikhda SNM meel iga siiso tira Liibaan mee SNM baanu berigii Russia dadka dhaawaca ka wada guri jirnay, SNM ayaanu dhaawaca ka wada guri jirnay. Intaasi qiimaba iguma fadhida aniga, uma baahni. Hadduu Muuse yidhahdi cid kale ay tira taarikhda SNM waa yaro wanaagsan oo macaan, laakiin dee umama baahni. Imaamaan geli baad garan weydo, halkaa iska fadhiya, halkaa iska fadhiya. Caawa waxaan ku dhaaranaya caqli iga kaa badbaadiyey inaanu jirin dalka haddaan imaado 5 sano igu xukumaysa. Caqli iga kaa badbaadiye xataa anoon waxba samayn baad 12 sano, 12 sano maalin ka weyday. Waxay ku tusaysaa koobka inaan biyo ka waayey uu madhan yahay. Koobkii Muuse Biixina biyaa laga helay, maalin quraataa laga helay. Jaamac Shabeel la fadhiistay ninkaasi inuu reer Samatar iyo reerkun isku hor imanayaano midnimada reer Samatar dhaawacaysa haddii Ismaaciil Yaro la xidhu ka dhex helay koobkii. Ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Cali Guraynu nin Nuux Ismaaciil oo reer geysay oo buuqun ka dhalanayo xidhitaankiisa SNMna isku ahaayeen, maalin buu xeeriyey. Ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira in ninkaa Nuux Ismaaciil ee mujaahidka xadhigiisa waxba loo gelay. Madaxweyne, koobkaaga xoo miyaad ka weyda? Ka halka wax kusoo qoraya kii kabaa leefleefi jiray maan ahayn? Ururta Habar Jeclay igu yeedha kabaa leefeer. Marka jaalayaal, madaxweynuhu waa maran yihi. Madaxweynuhu waa nin madhan oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u madhan. Cidna dee taa looga runtii looga abaabsan maayo in, laakiin arrinta iigu weyne markaa aan doonayay waxay ahayd, arrinta iigu weyne aan doonaynay waxay ahayd taariikhda mustaqbalka inay iska wada noolaadaan oo iska wada joogaan oo ay isku asturnaadaan oo iska fadhiyaan regardless wixii ay isku qabaanba, qiyam iyo taariikhda mustaqbalka inay iska wada noolaadaan oo iska wada joogaan oo ay isku asturnaadaan oo iska fadhiyaan regardless wixii ay isku qabaanba, qiyam iyo qiyam la-aanba, waxay doonaanba iyagoo. Si fiican bay maqlaysaan baan filaya oo in yaroo khadka connection ah. Marka waan idiin furi doonaa khadka telefoonka oo insha Allahu tacaala. Niyo Habar Yunis adaa nala doontay, tolkan Isaaqna inagu diray. War Habar Yunis waa gob, waa anigaa kule oo anaa kuu sheegaya runtii, waa gob gob dhashay, waa dad wanaagsan, waa dad qiyam leh, waa dad sharaf leh, waa dad ixtiraam leh. Cirana Habar Yunis waxba kama aha, waxba kama aha.
Sidaa idinkuba aa u doorateen baa u doorateen, sidaa u yaabantiin bay u yaaban yihiin. In heegiisa mudaana way jirtaa oo day sacabka isaga tumaysaa. Qof walibana wuxuu aaminsan yahay intaan aan aaminsanay shanta sanaha iska dhamaysto hayna dhaafo. Anaa aaminsano habeen inuu waktigaa wax ka kharimaan aan rabino hayna dhaafo 5 sano markay dhamaato. Ma anigu shaksiyan horta ma aaminsani personally Cira inuu soo noqdo, muddo kordhina loo sameeyo. Innaga ina anfacaysaa, taarikhdeena anfacaysaa, farsamada kale ina anfacaysaa, laakiin in shanta sano cimrigiisa lasoo gaabiyo taa dagaal baanu ku xignaa, mana ogolin. Hana dhaafo shanta sano, ha dhamaysto, ha iska tago degadeer, markaa ha iska tago. Laakiin filinka ah Cidageliya Habar Yoonis, no, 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 ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani. Garxajis waa andinajo, waa mid, waa mid, waa mid. Shan qof oo sakhraamiina oo Habar Yoonisa ay soo caayaya, shan sakhraamiina oo Ciidagalaha sheegaysa ay soo caayaya, shan sakhraamiina oo Isaaqa ay soo caayi karaa, shan Daarooda iyo shan Hawiyaaba ay soo caayi karaa. Sakhraan qabiilba ma matelo, caydana nin u nugul ma yihi, ma yihi dawladda Ciroo kale. Liibaan baa la yidhahdaa. 7 sano waxay kula tahay inaan la imaagayno. Shanta sane halkan aan fadhiyayona waa la imaagaya. Maxaa la imaagaya haddaan idhahdana? Macsharba ma soo fadhiiste, dukaan macmacaanlaa ayaan gadan lahaa oo screenka lagu iibiyo, qof walba macaan baan afka u saari lahaa. Saas oo kale ayaan qof walba macaanka afka ugu qaban lahaa. Marka maalintaada isagoo aarso, aarsan maayo. Maxaan ka aarsadaa? Aarsigu waa hadal inaan lagu caburin. Qofka doonaya inuu ku aamusiiyo, markaad hadasho waad aarsatay. Aarsiima hadhin. Inta anigu xukuumaddu i yeeshay iyo intaan anigu yeelay, inta anigu yeelaa badan. Malaha siyaasadda ma taqaanaa? Inta Cira i yeelay intaan anigu soo yeelaa ka badan. Maaha intii tacabe ee aan usoo qabtay. Waxa iska daa, taa iska daa, taa reer baan u qabta, Garxajis la idhaa. Hadda soo ma maqlaysid? Taa reer baan u qabto, iyada iska daa. Waana sax bay ahayd, sax 100% sax baan ku ahaa baan ku yidhi. Qalad baanay ahayd in 35 sano kursiga aynu ka maqnaano. Qof xanuusta 2 bilood markuu kursiga haya haddaynu geysana waa caadi, nin waana waa la maamuli karaa. Hadduu maran yahay ninka maran waynu haysan karnaa, hadduu Cabdiraxmaan Faaruq iyo Faaruq waynu haysan karnaa, intaba waan ogolay. Laakiin kursi nagama maqnaan karo 35 sano. Haddoo maqlaysaa Cabdiraxmaan inuu Faaruq iyana waan ogaayo, waxaan isiri xun baa Ilaahay meel ku shubay. Hadda qodobkana caadi u dhegeysa Garxajis. Markaa qodobkan idinka idinkula dardaarmaya waa midnimada iyo wadajirka.